Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, xilli wanaagsan. Mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Anigana waxaan ahay falanqeeya Khaalid Macalin. Kheyray, soo dhawaada meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan rabaa dhowr waxyaabood inaan idinla wadaaga maanta. Su-aalaha ugu horeeya oo aan rabna falanqaynteena maanta inaan kaga jawaabno waxaa ka mid ah afar su-aal oo aad uga baahan tahay sida ay wax walba u horumarayaan qadiyadda waddankaasi Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil ka dhexaysa. Ma waxaa soo dhowaatay xilligii la duqayn lahaa, la garaaci lahaa waddankaasi Iiraan? Afar su-aal ayaan ka jawaabi doonaa oo ku saabsan arrintaasi. Qaybaha kalenta ee falanqaynteena waxaa ka mid ah Maraykanka dhinacaasi Turkiga waxa uu gaarsiiyey shuruudo uu kaga baaqan karo duulaan uu ku qaado dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Afar shuruud ayuu wuxuu hordhigay waddankaasi Iiraan oo haddii ay ka soo baxdo, gebi ahaanba Maraykanka uu ka baaqsan doono inuu duulaan xilligaani ku qaado waddankaasi Iiraan. Afartaasi shuruud waxaa nooga warrami doona ama ka hadli doona wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga, ninka la yidhaahda Hakan Fidan. Waxaana qoraya warbixintani kanaalka la yidhaahda Aljazeera. Waxaa kalento oo falanqaynteena qayb ka ahaan doonta Imaaraadka maxaa keenay xilligani in uu diido in dhulkiisa ama saldhigyada Maraykanka uu halkaasi ku leeyahay duulaamo laga qaadi karo. Haddii aan saldhigyada Khaliijka la isticmaalin, tusaalaan Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Qatar saldhigyadooda haddaan la isticmaalin, waa kuwee saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanku uu ku xisaabtamayo in uu duulaanada ka qaadi doono? Falanqaynteenna qaybahaasi ayaa maanta ka koobnaan doontaa. Mar kale soo dhawaada akhyaaray meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan ku bilaabayaa afar su-aal oo aad uga baahan tahay inaad ka ogaato waxa ka socda waddankaasi Iiraan. Inta badan falanqeeyaasha caalamku waxay isku raacsan yihiin in ay soo dhowaatay xilligii Iiraan la duqayn lahaa. Waxaa keliya naga xiga waxa weeyaan isbuucan dhammaadkiisa ama sakan kale bilowgiisa. Waxyaabaha laga wada hadlayo waa intaas, laakiin in ay duqayn dhici doonto oo duulaan uu dhici doono waa waxay isku raacsan yihiin inta badan falanqeeyaasha caalamiga, oo waxay leeyihiin Maraykanka iyo Iiraan qolo walba qolada kalenta waxa ay rabtaa in ay dagaal ku kala baxaan. Iiraaniyiinta gudahooda marka aa fiiriso, waxay u diyaargaroobeen dagaal kama dambaysa oo lagu kala baxayo. Waa marka aa fiiriso sida taliyayaasha ciidamada loo kala bedelay, sida ninka la yidhaahdo Cali Larijani loogu dhiibay xarunta amniga qowmiga ama ilaalinta amniga waddanka, iyo sidoo kaleento sida mashhadka ama siyaasadda loo soo geliyey wiil uu dhalay Ayatollah Cali Khamenei. Dhammaantood waxa ay muujinayaan ayaa laleeyahay Iiraan inay u diyaargaroobayso dagaalkama dambaysa. Afarta su-aal aynu isweydiinayna waxaa weeyaan: muuqaalka guud xaguu marayaa? Waa su-aasha koobaad. Muuqaalka guud waxa uu marayaa in taliska dhexe ee ciidamada waddankaasi Maraykanka ee CENTCOM la yiraahdo maanta ay ku dhawaaqeen ilaa shalay in uu jiro markab weyn oo lagu magacaabo USS Abraham Lincoln, kaasoo ay la socdaan maraakiib kaleento oo asaga ilaalinayo. Markabkaasi waxay leeyihiin Maraykanka waxa uu soo gaaray gobolka Bariga Dhexe, waana mid ka mid a waxyaabaha lagu xoojinayo ciidamada waddankaasi Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe jooga ee la filaya in ay dagaal ama duulaan ku qaadaan dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Muuqaalo la baahiyey ayaa waxa ay muujinayaan ciidamada Maraykanka oo markabkaasi dul saaran, islamarkaana badweynta Hindiya ku jira si shaqadoodii caadiga ahayd halkaasi ka kalluumaylaysanaya. Waxaa kaleento oo ay sheegeen in ammaanka gobolka Bariga Dhexe ay halkaasi ka ilaalin doonaan. Waxaa jira hogaamiyaha taliska ciidamada dhexe ee waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaha Brad Cooper, warbixin uu la wadaagay qaar ka mid a saxaafadda caalamka ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu u diyaar garoobayo inuu duulaan ku qaado dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Haddaba duulaankaasi maxaa uu ku tilmaamay? Duulaankaasi waxa uu ku tilmaamay mid gaaban, ballaaran, muddo gaaban soconaya, islamarkaana nadiifa. Maraykanka waxa ay rajeynayaan islamarkaana ay rabaan in Iiraan ay duulaan gaaban ku qaadaan, dhowr meel ay duqeeyaan, kabacdina halkaas iyo wax walba uga dhamaadaan. Laba ujeeddo ayay uga dan leeyihiin ayaa la leeyahay. Ujeeddada koobaad waxaa weeyaan In duqayn badan oo xoog leh oo dhibaato badan waddankaasi Iiraan u geysata haddii ay dhacdo, intaasi ay keeni karto total war ama dagaal dhammaystiran ayagana Iiraaniyiinta in ay galaan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in gobolka oo dhan uu isla ololi karo. Marka Maraykanku ma rabaan gobolka oo dhan inuu isla ololo, waxa ay rabaan oo keliya dhowr meel inay dhagdhag ka siiyaan. Meelaha ay bartilmaameedsanayaan, sida asaga uu sheegaya ninka la yidhaha Brad Cooper, waxa uu leeyahay waxa aan bartilmaameedsanaynaa xeryaha ciidamada iyo waxa uu ku tilmaamay dadkii dhibaatada u geystay dadka mudaaharaadaya, oo waxa uu ka dhigayaa sababta ay duulaanka u qaadayaan inay tahay inay dadka reer Iiraan u hiilinayaan oo mudaaharaadkooda dadkii dhibaatada u geystay, sida asaga hadalka uu u dhigay, ay ayagana dhibaato u geysan doonaan oo ay bartilmaameedsan doonaan. Waxaa kaleento oo uu sheegay in uu la kulmay taliyaha ciidamada ee Israa'iil, labada dhinacna Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta hadda ay howlgalkan ka wada qayb qaadanayaan, islamarkaana ay isla meel dhigeen. Waxaa kaleento oo uu sheegay hadda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan agagaaraha Khaliijka, in ay joogaan ayna u diyaar garoobayaan duulaan ay ku qaadaan dhinacaasi waddankaasi Iiraan, laakiin natiijada halka ay ku dhammaan doonto uusan sii saadaalin karin. Taasi waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad waxa weeyaan, maadaama Maraykanku uu saas u diyaar garoobay, Iiraan ma diyaar garowda ayada? Iiraan wararka ka imaanaya waxay sheegayaan inay diyaarsan tahay, taliyaasha ciidamada la kala bedelay, sidoo kaleentana hoggaankooda la kala bedelay. Sida xalayta aan idiin sheegay oo warbixinteeda xalay aan idinla wadaagayna, ay sameeyeen wax mucjiso ah oo Starlinkigii lagu basaasayey, basaasiinta gudahana ay ka shaqaynayeen, ay jareen, islamarkaana ay ka adkaadeen, taasoo niyad u yeeshay ciidamada, sidoo kaleentana niyad u yeeshay maamulayaasha waddankaasi Iiraan. Waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin haddii Maraykanka duulaan uu soo qaado, islamarkaana jawaab cad ay xilligaasi ka bixin doonaan. Mas-uul u hadlay xerada ciidamada ugu weyn waddankaasi Iiraan ee lagu magacaabo xeradaasi Khaatim al Ambiyaa ayaa la yidhaahdaa xeradaasi, waxa uu sheegay in ciidamada waddankaasi Iiraan indhahooda ay kala furan yihiin, islamarkaana ay si aada uga warqabaan waxaa hareerahooda ka socda, ayna ka jawaabi doonaan cid walba oo duulaan kusoo qaada. Waxa uu yidhi aragtida Maraykanka ee ah in duulaankan uu noqon doono mid deg deg ah, xilli gooban ku dhaca, islamarkaana nadiif ah, inay tahay aragti aada u khaldan. Waxa uu yidhi haddii duulaanna lagu soo qaado, duulaankani waxa uu noqon doonaa mid aada u ballaaran, dhiigga la bilaabay in la daadiyana way adkaan doontaa sida loo joojiyo. Ereyada noocaas oo kale intaa Maraykanka ma jecla, sababtoo ah ma jecla Maraykanka in la yidhaahdo dagaalka muddo dheer ayuu qaadanayaa, ciidamadoodana xilligaan uma diyaarsana. Mas-uulkaas waxa uu sheegay inay ogsoon yihiin joogitaanka Maraykanka ee gobolka. Dhanka kalenta waxa uu yidhi joogitaankooda saxaafadda ayaa aada u buunbuuninaysa ee wax cabsi oo weyn ay nagu haysa haba yaraatee ma jirto, sababtaa waxaan ogsoonahay, ayuu yidhi, ciidamadeenna iyo awoodda ay leeyihiin, waana isku kalsoonnahay kaabayaasheena dhinaca dhaqaalaha, kontaroolideenna aan kontarooleyno waddanka meelaha laga soo galo, gaar ahaan dhinaca badaha iyo kanaalka Hormus. Waxaasoo dhan waa wax aada u heer sarreeya. Waxaa kaloo ogaanaysaan, ayuu yidhi, Maraykanka joogitaankiisa cabsida annaga ay nagu haysa ka badan ayaga ayaa naga cabsanaya, sababtaa saldhigyo ayay halkaani ku leeyihiin, saldhigyadaasina xilli walba waxay noo noqon karaan kuwa bartilmaameeda. Marka cidda haddii weerarka lagu qaado nugul ama dhibaatada loo geysan karo ma noqonayso Iiraaniyiinta oo keliya ee Maraykanka naftigooda meesha waa joogaan, waana nugul yihiin. Waxa uu yidhi afhayeenkaas u hadlay xeradaasi ciidamada ee la yidhahda Khatim al Ambiyaa, waxa uu leeyahay annaga duulaanka ma bilaabi doono, weerarna ma bilaabi doono, laakiin weerarka hadduu bilowdo in la joojiyo aad ayay u adkaan doontaa. Su-aasha saddexaad een isweydiinayna waxaa weeyaan, kooxaha gacansaarka la leh waddankaasi Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan maxaa jawaab ah oo laga filan karaa? Ilaa haddana maxay sheegeen? Kooxo badan ayay Iiraan gacansaar la leedahay oo gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Qaarkood waa kooxo la yaqaano, qaarkoodna waa kooxo aan la aqoonin. Tusaale ahaan, xisbiga Xaashi Shacbiga waddankaasi Ciraaq iyo Xuutiyiinta waa kooxo aada loo yaqaano. Waxaa kale oo jira dad Shiico ah oo Bakistan iyo Afghanistan iyo waddamada Aasiya ku nool, kuwaasi oo Ayatollah Cali Khamanaa'i u yaqaano inuu yahay ruuxullaahi, islamarkaana u yahay hogaamiyahooda, haddii la taabtana ay dhiig u hori doonaan.
ama naftooda ay u hori doonaan. Waxyaabaha ilaa hadda laysla soo qaaday dhinacaasi Iiraanna waxaa ka mid ah, oo xataa madaxweynaha waddankaasi Iiraan uu ka hadlay, haddii Ayatollah Cali Khamenei la taabto, oo Maraykanka ay ku fikirayaan inay taabtaan, oo ay aaminsan yihiin wax la yidhahda ra'sil afca ama maxaa la yidhahdaa abeesada madaxeeda inuu asaga yahay, in la gooyana ay tahay. Waxa uu sheegay haddii ninkaasi la taabto in kooxaha Shiicada ee gobolka ku dhaqan balaayada ay dhigaan in la damiye ay aada u adkaan doonto. Waxaan ku bilaabaynaa aragtida xisbiga. Hogaamiyaha xisbiga, ninka la yidhaahdo Sheekh Naciim Qaasim, oo hadlay waxa uu sheegay dagaal lagu qaado waddankaasi Iiraan in aysan dhexdhexaad ka noqon doonin, isla markaana jawaab cad ay bixin doonaan. Waxa uuna sheegay duulaan lagu qaado waddankaasi Iiraan inuusan Iiraan keliya ku koobnaan doonin oo gobolka oo dhan uu dhibaato u keeni doono. Dhinacaasi waddankaasi Ciraaq ayagana waxaa ka jira koox la yidhahdo Xisbullahi Alciraaqi. Waxaa u taliyay nin la yidhahdo Abu Xuseen Alxamidaawi. Asagana waa hadlay, waxa uu sheegay duulaanka lagu qaadi doono Iiraan ma noqon doono sida dalxiiskii oo kale, oo sida Maduro oo kale intii la iska taga Venezuela layskama soo wadan doono madaxweynaha, ee waxa uu noqon doonaa dagaal saf ballaarana oo in la damiyo ay adkaan doonto. Waxa uuna sheegay xisbiga inuu diyaar u yahay, waas xisbiga Ciraaqi, inay dagaalkaasi qayb ka qaataan iyagoo markaasi difaacaya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dhanka kalento, Yemen ayaa iyadana khadka soo gashay iyo kooxda Xuutiyiinta oo loo yaqaano Ansaarullah, oo Iiraan ay gacansaarka la leedahay. Ayaga waaba bilaabeen howlgalkooda. Maalinimadii shalay ahayd waxa ay beegsadeen doon laga lahaa waddankaasi Ingiriiska oo lagu magacaabi jiray Marlin Luanda. Way weerareen doontaasi, waxay maraysay gacanka Cadmeed, dhowr gantaal ayaynu ku rideen iyadoo badda Cas markaasi maraysay. Xuutiyiinta waxaa kaleento oo ay sheegeen haddii waddankaasi Iiraan la weeraro, ayagana inay badda Cas xiri doonaan, maraakiibta Maraykanka iyo galbeedka iyo Israa'iilna ay weerari doonaan. Su-aasha afraad ee ugu dambaysan rabay inaan idinkaga jawaabo waxaa weeyaan: ma jiraan dowladaha gobolka dhaqdhaqaaq ay sameeyeen iyo islamarkaana inay rabaan arrinta in la qaboojiyo? Dowladaha gobolka intooda badan dhaqdhaqaaq ay sameynayaan, gaar ahaan Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo sidoo kaleento waddankaasi Masar, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyadu waxa ay sheegtayba in waddankeeda in looga duulo waddankaasi Iiraan aysan ogolaan doonin, weerar dhinaca Maraykanka uu ka qaado dhinacaas iyo Imaaraadna aysan ogolaan doonin. Sidoo kaleenta xataa waxay sheegtay in aysan wax logistikada ka qayb qaadan doonin oo aysan taageeri doonin. Wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan afyeen oo hadda waxa uu sheegay habka keliya ee lagu xallin kara dhibaatada waddankaasi Iiraan iyo Maraykanka ka dhexaysa iyo Israa'iil inay tahay wadahadal. Wixii wadahadal lagu waayeyna sidoo kalento aanan lagu heli doonin dagaal. Waxaa kaleento oo uu sheegay inaysan jiri karin marmarsiyo duulaan lagu qaado ama wax justification ah oo duulaan lagu qaado dhinacaasi waddankaasi Iiraan, isagoo sheegay in ayaga arrintaasi dhexdhexaad ay ka yihiin. Waxaan rabaa in aan ka jawaabo afar su-aal oo kalento oo Maraykanka uu miiska soo saaray. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga fariin ayaa loo dhiibay ku socota dhinacaasi waddankaasi Iiraan kadib dhexdhexaadintii ay Turkiga gashay. Turkiga waxay isku dayeen maalinimadii Arbacadii horena ay ku guulaysteen inay duulaanka baajiyaan. Turkiyaanku waxay aaminsan yihiin qadiyadda waddankaasi Iiraan in ay ayaga dhibaato ama reflection ama incikaas ay ku samayn karto oo dhinaca negativeka dad badan ay kusoo kici karaan oo 30 malyan gaaraya. Sidaa daraaddeed dagaalkaas in laga baaqsada ay tahay. Waxayna bilaabeen inay labada dhinac dhexdhexaadin ka dhex sameeyaan. Aqalka Cad afar shuruudood ayuu usoo dhiibay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, waddankaasi Turkiga, wuxuuna u sheegay inuu u gudbiyo waddankaasi Iiraan. Haddaba shuruudahaasi maxay yihiin? Shuruudda koowaad waxaa weeyaan Iiraan macdanteeda uraniumka ee ay bacrimisatay ee 408 kilograma ee ilaa hadda la hayo inay Maraykanka ku wareejiso. Waa shardiga koobaad. Shardiga labaad waxaa weeyaan in ay Iiraan go'aansato in ay joojiso macdanta uraniumka ee hadda aan weli heerka bacriminta gaarin, laakiin ay gacanta ku hayso. Waa shardiga labaad. Niyaddaasna ay ka tanaasusho, niyadda ay u hayso inay macdan uranium bacrimisato, ama nabad ha uga baahnaato ama caafimaad ha uga baahnaato ama cilmi baaris kale ha uga baahnaatee, waa inay joojisaa wile Maraykanka. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan gantaaladeeda balastikada ee ridada dhaadheer, bayna qowseen Israa'iil gaari kara, waa inay ka takhalustaa dhammaantood.
Waa inay burburisaa ama ugu yaraan ay hoos u dhigtaa. Arrinta ugu dambaysa afraad waxaa weeyaan, Iiraan waa inay ka tanaasushaa taageerada ay siinayso kooxaha Shiicada u badan ee gobolka ay ka taageerto, sida Xisbullaahiyada Lubnaaniga, Xisbullaahiyada Ciraaqiga ama Xashdi Shacbiga loo yaqaano, iyo sidoo kale intoqolooyinka Xuutiyiinta. Afartaasi shardi haddii ay soo oofiso Maraykanka, waxa ay sheegeen in ay baajin doonaan duulaanka Maraykanka uu u dig iyo dam leeyahay inuu ku qaado dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Afarta shardi horey wadamo ayaa u sameeyey, haddana duulaanka ma aysan baaqsanin. Tusaalehaan, Ciraaqa horey u samaysay, gantaaladeeda ridada dhaadheer burburisay, nukliyeerkeedina ka tanaasushay, haddana kama aysan baaqsanin. Ugu dambeyn Saddam Xuseen in lasoo qabto oo toosh afka looga ifiyo oo Maraykanka ay soo qabtaan. Sidoo kale waddankaasi Libiya ayaa macdantii uraniumka uu bacrimiyey u raray dhinacaasi waddankaasi Maraykanka iyo gobolka California. Haddana ugu dambeyn Mucamar al Khadaafi wadooyinka magaalada meesha la yidhaahdo Sirta oo uu u dhashay iyo Tarabulus ayaa gantaallo ka imaaday diyaarado reer galbeedka ay leeyihiin oo NATO lagu duqeeyay, halkaasna lagu dilay. Sidoo kale Iiraan waxaa laleeyahay afartan shardi waxay u eg tahay inaysan aqbali doonin haba yaraateen, oo ay dagaalami doonto, hadday dhimanaysana ay dhiman doonto ayadoo rag ah oo gacanta qoriga ku wadata, gacanta kalentana ee wadahadallada ku wadata. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga waxa uu sheegay Iiraan in ay u baahan tahay in la ixtiraamo, wadahadalna ay diyaar u tahay. Haddii ixtiraamka wax ay ka haraan, ay diyaar u tahay inay waxna ka tanaasuli karto, waxna ay yeeli karto, laakiin afartaani qodob ay yihiin dhabarjab, Ayatullah Cali Khamanaayina inuu aqbalo ay aada uga adkaan doonto. Su-aasha ugu dambeyseen isweydiinayna waxaa weeyaan, haddii Imaaraatiyiinta ay diideen in dhulkooda duulaan laga qaado, Sacuudi Carabiyana ay diiday in dhulkeeda duulaan laga qaado, Turkigana ay diideen in dhulkooda duulaan laga qaado, waa xaggee meesha la filaya in duulaamada ay Maraykanka ka qaadi karaan? Laba meel ayay u badan tahay ayay leeyihiin falanqeeyaasha caalamiga. Waa waddankaasi Urdun oo haddaba ay muuqato in ciidamada Maraykanka ay aada isugu tagayaan, halkaasna ay gantaallo ku rakibanayaan, iyo sidoo kalento waddankaasi Qatar iyo saldhigga la yidhaahdo Cudeydiid oo isagana ah saldhigga ugu weyn Bariga Dhexe ee ciidamada Maraykanka ku leeyihiin. Ayadana waa suuragal ayaa laleeyahay, waana labada meel ee ugu waaweyn ee suuragal ay tahay in Maraykanka hadduuba duulaan qaadayo, duulaan kooban ha ahaado ama total war ha ahaadee, inuu halkaasi ka qaadi doono. Waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka fahantay xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo hadda meesha la isla maraayo. Adiga aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Duulaankaasi ma dhici doonaa mase ma dhici doono? Hadduu dhacana, ma mid ballaaran ayuu noqon doonaa mase mid kooban sida Maraykanka ay qorsheeyeen? Suuragal lama tahay Maraykanka marka koobaadba in ay ku kadiyaan waddankaasi Iiraan oo madaxdooda oo Ayatollah Cali Khamanaa'i uu ugu waaweyn yahay inay ka takhalusaan? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.